Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raadka Wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hareereeyay magaalada Gurceel iyo ciidanka Ahlu Sunna oo wada abaabul ay kaga hortagayaan. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo weerar ku qaaday hoggaanka Ahlu Sunna ee gobollada dhexe. Madaxweyne Farmaajo oo wafdi qarsoodi ah u diray magaalada Beledweyne. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal daawan doontaan, balse daawade waxaynu kaa codsanaynaa inaad janalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeenna si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa hareereeyey magaalada Gurceel oo ay ku sugan yihiin xogo ka tirsan Ahlu Sunna. Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya Galgaduud, xaaladda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ah mid cakiran, xilli qaar ka mid ah magaalooyinka gobolkaasi laga dareemayo xaalad kacsanaana iyo saansaan dagaal. Dhanka kale, wararka aynu ku helayno gobolkaasi Galgaduud ayaa ku soo waramaya in dadka deegaanka ay cabsi aad u xooggan soo food saartay kadib markii tuulooyinka iyo deegaanada hoos yimaada magaalada Gurceel ay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ka sameeyeen abaabul dagaal, islamarkaana ay halkaasi gaareen. Magaalada Gurceel oo ah meesha ay uga xoogan yihiin xoogga Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa ah mid haawanaysa kadib markii ay xalay iskaga barakaceen dadkii deganaa halkaasi oo cabsi xooggani ka qaba in korkooda lagu dagaalamo. Goobaha ganacsiga iyo xarumihii waxbarashada magaaladaasi ayaa ah kuwa haawanaya, waxaana istaagay guud ahaanba isu socodkii iyo ganacsigii magaalada. Ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa xalay waxay gaareen tuulooyin hoos yimaada magaaladaasi, waxa ayna kaabiga ku hayaan magaalada Gurceel, sida wararku ay sheegayaan. Sidoo kale waxaa jira warar hoose oo sheegaya in ciidamo kale ay ku sugan yihiin deegaanada Haraale iyo Baraxweyne oo waqooyi ka xiga Gurceel, waxaana la sheegay in ciidankaasi uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada Gurceel, iyadoo wararku ay intaasi ku darayaan in ay qayb ka yihiin diyaargarowga dagaal ee ka dhanka ah xoogga Ahlu Sunna. Magaalada Gurceel oo ah magaalada ugu ganacsiga badan gobolka Galguduud uguna dadka badan ayaa ah xaaladeeda mid kacsan, waxaana dadkii ka barakacay xalay ilaa maanta ay gaareen tuulooyin iyo deegaano hoos yimaada Gurceel, waxayna dadkaasi sheegeen in ay ka cabsadeen in ciidamada ay dushooda ku dagaalamaan. Gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa tan iyo markii Ahlu Sunna ay dib ugu soo laabatay waxa uu ku jiray xaalad kacsanaan ah, iyadoo saacada weliba gobolkaasi laga filan karo inuu ka qarxo dagaal aad u qaraar oo dhex mara ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna. Jahwareerka iyo coladaha ka soo cusboonaaday gobolka Galguduud ayaa waxa uu keenay inuu xilka iska casilo wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, kaas oo sheegay in sababta uu xilka iskaga casilay ay tahay in Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, oo ka diiday in wadahadal lagu wajaho Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Dhinaca kale, guddoomiyaha degmada Gurceel ee maamulka Galmudug ayay wararku waxay sheegayaan inuu ku sugan yahay duleedka degmadaasi, waxayna wararku sheegayaan in ciidamo la socda guddoomiyaha ay rasaaseeyeen nabadoonno doonayey in ay ka reebaan dhallinyaro reer miyi ah oo ay ka soo aruuriyeen deegaanada ku hareeraysan Gurceel. Qaar ka mid ah nabadoonnada oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in guddoomiyaha oo soo aruuriyey dhallinyaro reer miyi ah oo xoolo ilaalinaya, islamarkaana ay doonayeen in ay ka reebaan, balse oo amray in la rasaaseeyo. Waxaa ku dhaawacmay rasaasta ay ciidanka ku fureen nabadoonnada laba ka mid ah nabadoonnadaasi, iyadoona dhaawacooda la keenay magaalada Gurceel. Ciidamo ka carooday arrinkaasi oo ku beel ah nabadoonnada ayaa dhankooda abaabul xooggan ka wada Gurceel iyo deegaanada hoostaga, waxa ayna sheegeen inay ka barbar dagaalami doonaan ciidanka Ahlusunna Wal Jamaaca. Ciidanka Ahlusunna ee ku sugan magaalada Gurceel ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo gaaray hub aad u xooggan, waxa ayna jarteen baabuur cusub, sida ay ku soo waramayaan ilo ku sugan magaalada Gurceel. Ciidanka Ahlusunna ayaa la sheegay in baabuurta ay jarteen ay saarteen qoryo cusub, waxayna wararku sheegayaan in magaalada Gurceel guud ahaan ay ku hareereeyeen difaacyo aad u xooggan. Saraakiisha ciidanka Ahlusunna ee ku sugan Gurceel ayaa waxay sheegeen in ay dagaal ka xigaan inay ka baxaan magaalada Gurceel. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan Gurceel ay aad u fara badan yihiin, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi uu ka dhaco dagaal aad u xooggan, kaasi oo sababa khasaare xooggan. Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa weerar ku qaaday culimudiinka Ahlu Sunna ee ka dagaalama gobollada dhexe. Guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa weerar culus oo dhanka afka ah ku qaaday ururka Ahlusunna Wal Jamaaca ee haatan dhaqdhaqaaqyada ciidan ka wada deegaanada maamulka Galmudug. Sheekh Bashiir oo ka mid ah jamaacada Al Ictisaam ayaa shaaciyey in hoggaanka Ahlu Sunna ay fikir ahaan la mid yihiin Al-Shabaab, ayna isaga mid yihiin in xukunka lagu raadiyo hub iyo awood dagaal. Waa sida uu hadalka u dhigay. Al-Shabaab iyo nimanka la baxay magaca Ahlusunna waxa ay ka midaysan yihiin fikir siyaasi ah oo hub lagu hirgelinayo oo awood iyo dagaal loo isticmaalayo, ayuu yidhi Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in xilligii hubka la qaadanayay ay ahayd markii uu dalka dowlad la'aanta ahaa, islamarkaana laga soo gudbay. Sheekh Bashiir oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in culimada looga baahan yahay keliya inay ka shaqeeyaan wacyigelinta guud ee bulshada iyo inay faafiyaan diinta Islaamka. Hadalka Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa ku soo aadaya iyadoo Ahlu Sunna haatan ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaana ka tirsan Galmudug, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi dagaallo kula galaan ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug. Culimaudiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa fariin culus u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah culimaudiinka Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo maantay dibadbax ka dhigay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay fariin u direen dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen in ciidamada ay ka soo celiso deegaanada Galmudug. Qaar ka mid a culimaudiinka oo ka hadlay goobta ayaa waxay sheegeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ka wada Galmudug, waxa ayna sheegeen in gadaal ay ka riixayaan ururo kale oo diini ah. Culimaudiinka ayaa waxay sheegeen in dhowaan ay soo saari doonaan fadwo ku aadan dagaalka ka soo cusboonaaday Galmudug. Sidoo kale waxa ay sheegeen in fadwadooda ay xigi doonto in ay gudaha u galaan madaxtooyada Soomaaliya. Culimaudiinka Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday magaalada Muqdisho, iyadoona xogaha hoose ee la helayo ay sheegayaan in Ahlusunna Wal Jamaaca ay doonayso markaan in xukunka dalka ay awood kula wareegto. Wafdi ka socda madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xogo laga helayo ilo lagu kalsoon yahay oo ku dhowdhow madaxtooyada Hirshabelle ayaa sheegaya in magaalada Beledweyne ay gaareen wafdi ka socda madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo halkaasi ka wada kulamo xasaasi ah. Xubnaha Beledweyne gaaray oo saxaafadda laga qariyey ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Cabdisaciid iyo Cabdinuur Maxamed Axmed. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya safarkooda. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in xubnaha ka socda madaxtooyada Soomaaliya ay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle kala hadlayaan doorashada aqalka hoose iyo siyaasiyiin ay rabaan in loo soo saaro Farmaajo. Labada dhinac ayaan weli si rasmi ah uga hadal socdaalka saraakiisha siyaasadeed ee ka tirsan Villa Soomaaliya ee gaaray Beledweyne. Hirshabeelle ayaa waxaa ka jira khilaaf xooggan, waxa uuna qorshahu yahay in Beledweyne lagu doorto 25 kursi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka, waxaana Beledweyne ku sugan xubnaha guddiga doorashada ee maamulka Hirshabeelle. Farmaajo ayaa doonaya inuu soo saarto xildhibaanada ugu badan ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, waxa uuna wadaa dadaalkii ugu dambeeyey oo ku doonayo in uu ku soo saarto. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga intaa.